South Africa yaalla ummadda Soomaaliyeed intu soo xaday buu Hargeysa la yimi. Markay ka dhammaatayna raggii odhan jiray buu yidhi u yeedhay dee. Aasayna haystaa. Meesha Hargeysa la yaaba lagu rogmanaya. Ma garanaysaa? Nin abwaani wuxuu ka u hilaadiyaa baasha. Iskama hadlo. Ya. Ma garanaysaa? Markaa saaka waxaynu leenahay aynu ku soo gabagabayna, waynu daawanaynaa guddigii Hadimo ee Habar Jeclo ee ku sharaysa Burco. Waanu taagannahay. Ya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa iyo idaacadda iyo ummadda dhegaysanaysa iyo odayaasha ka hadlaba.
Maasha Allah.
Baryaha waa yar mashquulsanaaye.
Haye.
Yo, waxa weeye horta dee arrimahan aad ka hadlaysa adu kolley wanaagun baad ka hadashaayoo mar walba waan dhegaystaa idaacadda, maalminaba iga dhaaftay, waa mashquul baan ahaaye. Waxa weeye anigu dadkan waan la yaabaa oo waxaan isla warno dadkan mana caqliba lahayn. Sida kan iminka aad shiday oo kale wuxuu isku haystaa inuu isagu leeyahay Somalilandaba iyo madaxtooyada, waayo isaga iyo Sacad Gabile iyo dad baa waxay u haystaan wax iyagu ay iska leeyihiin, sidaa Oromadaas oo kale iminka ay leeyihin Oromadaa ayaynu walaalanahay. Waa runa horta odaygan waa gaalkii ugu weynaa Oromadee Kiristanka ahaa ee jijimaha iyo waxaan dumarku xidhaan baa gacmaha ugu jiray, karooskiisii buu sitay, laakiin ka u turjumayay baa la igu yidhi waa Sacad Muuse.
Waay.
Waa mid ayuu dhalay bay dhahay, mid Hargeysa ka hadlayay bay faamil yihiin oo Facebookyada la wareejinayo, qolamaa tahay, Oromaan ayaad ka tahay, Habara walbaan ka ahay mid odhan jiray. Ayaa adeero ah baa laygu yidhi oo waa gaala, qabiilka gaalaha la idhaa Habara washa galaha.
Waay. Waay.
Marka waxa weeye horta meeshan way burburtay waana baaba'day. Waxaan waxa ahayd dowlad la aqoonsanyay maana system yaroo lagu noolaa buu ahaa.
Nacam.
Marka waxaan isweydiiyaa, waar Warsangeli cidima hadal hayso oo dowlad bay ka tisay, kuwana dowlad bay samaysteen jamaahiirtu. Bini aadmiguna maaha wax geed meel mar walba taagana, taariikhdii juqraafiga adduunku u isbedelaaye. Dadkan ay kaga hadhay Somaliland baa layna odhan jiray, Ingiriis baa ina gumaysanayey, Ingiriis baa ina siiyey, Ingiriis baa ka tegey. Dadkan lagu qufulay miyaana ogeyn Ingiriiskii inay Soomaalinima ka dambaysay oo taariikh cusub jirtay oo burburkii Soomaaliya markii Etoobiya ayna soo jebisay ayuunbaa reeraha la ogeeyey oo la yidhi nin walba axmaaradiina ku soo gelinaya difaac, sidiibuu ku burburay Soofeed Unionku, sidaasu ku burburay. Maanta haddii la yidhi reer walba isdifaac, dee reer walba hubbuu qaadan.
Sax.
Garxajis maanta hub lagama haysto dhul.
Waa run.
Garxajis Habar Jeclana dhul lagama haysto.
Waa run.
Laakiin waxay doonayaan dhul bini aadmi bay doonayaan inay kuleen Ingiriis baana siiyey.
Khalad weeye, khalad.
Markaa dad caqli la ma aha, waa dadkaa Soomaalinimadiiba ka baxay.
Ee u yeedhanaya ee baadiriyada u yeedhanaya.
Intii ay lahayd Oromaanu dhulka ku xidhan, Oromaanu keenaynaa bay nooga badiyeenba, waabay nooga badiyeenba. Oromadii aanu islahayn la hadla Abiy Axmed oo Abiy Axmed ha yimaado Saylax oo Etoobiya aad isku xidhantaan ayaabay nooga badiyeen oo gaaladiiba iyagu tegeen, muslimkiiba way dhaafeen. Soo maad garan? Marka annagu waabanu ka noqonayba, waxaanu ku biiraynaa East African Community-ga kaa Xasan Sheekh shalay soo saxeexay ayaanu ku biiraynaa, iyagu gaalada ha raacaan. Wallaahi nimankaas Netanyahu haddii la idhaha wuu idin imanayaan, way soo dhaweynayaan.
Nacam nacam.
Israa'iilka ugu weyn adduunyada.
Nacam.
Adeer buu u noqonaya. Laakiin iminka waa taa la saxeexayba East African Community kaa shalay lasoo saxeexay bisha 24-keeda, ay Afrikaankaa kale aanu ku biiraynaaba, Oromadiina ha qaataan. Taasi waa taa. Ninkaa odayga Karkariya saaxiibkeena waa salaamayaa. Karkariya waxaanu ogeyn Gadabursigu muxuu cunaa buu yidhi. Waa nin anagu cuntada ma soo dhoofsanno, waanu beeranaa.
Waa run.
Marka bariga abaaruhu ku dhacaana waa noo timaadaana, waa idin soo dhaweynaa. Idinkoo maxaa xoolaha gawaadhi ku sidaa ayaa Bila iyo Boorama iyo Qurujeed iyo tolkaanu nidha war nimankan waa nimankii Ma garanaysaa dhabtii libaaxe.
Reer bari.
Marka arabakabaa nala cuntaane, wax waa soo saarnaa. Annagu inanka jaamacadda ka baxay qori u dhiibi mayno.
Sax.
Ilaa 19 ilaa 89-kii markii la sameeyey jaamacadda, inamadii wax baranayay qori u dhiibi mayno, dagaalama odhan mayno, laakiin aqoon weli ma arkaysid inaan jaamacadda ka baxay oo ama qofkada buursiyo burcatay oo u shaqo tegay arki maysid. Waayo, maxay ka doonayaan? Ma dhulkoodaa ku filan? Adduunyada kale u shaqo tagaan. Waayo madaxa kale waxaad ku arkaysaa iyagoo dhulka socdo, qolamaa tahay Habar Jeclo, qolamaa tahay Habar Yoonis, qolamaa tahay. Dhulkan Booramiyo galbeed oo dhan way joogaan, laakiin waa dhulkoodii. Laakiin gadabuursigu ma tagaan, Hargeysaba ma dhaafaan, malaha daantaana uma tallaabaan Garxajiska. Markaa sultaan sheekadaa dhegaysanaya waxaan xasuustay, mataqaanaa berigaanu boodhinka ku jiray ayaa Hargeysa Kilaab taasoo maad arag ayaa waxaa ka tumi jiray 80-aadkii kooxdii Shareero.
Haye, Shareero.
Waxaa lagu imin jiray khamriga, khamrigii Soomaaliya.
Waa ka doonaya Taasaa la doonaya in laga furay.
Khamriga.
Haye.
Bannaankay ku tuuraan Hargeysa Kilaab.
Haa dee, wixii baa la doonaya in dib loo soo celiyey.
Markaa qaar baa qarsan jiray oo intay kacabaan bay quraarada tuuraan.
Sax.
Quraarada intaanu qaadanaanu in korarka faraha marsanaa askariga ilaalinaya ayaanu sanka ka gelinaa gacanta.
Sax.
Oonu dhahaa iminkaan meesha ka soo baxay, markaasuu isiraa khamri baa ka soo horeeyo, uu sakhraansan yahay, iska sii daa. Soo maad garan? Markaa meeshu marka horeba meel uraysay ahayd.
Waa garta, nin baa siistay qurun
Meel uraysa ayuu ninkan oramada ku soo dhaweeyey horta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Habar jeclo kaasina waxaa ka dhigayaan Orome. Waarma ninka dhudhumaha xidhnaa ee karooska sitay een afsoma anu waan garan waaya. Markii hore waxaan islaa ma afokaaday wadan, afokaadhe. Afokaadhaha la cuno ayaan isid malaa dadkan waa beerada afokaadhiya waxbay keenayaanoo business bay wadaan baa isla. Markaasay yidhahaan kala diinu baynu nahay, isku ilaah baynu nahay.
Sax.
Kristan baa meesha lagu beerayaa, kaniisadii baa la geeyay Hargeysa ku taallay. Soo maad garan? Marka waxa weeye waddankan milyaniska Oromada ah ee kristankaa lagu beerayaa. Dee waa taa maantana Soomaaliya ay ku biirtay East African Community, tobagiiba waa laga baxayaa. Idinkana waxaan leeyahay waar Habar Jeclay, difaaci maysaan wax Somaliland laydhaa, difaaci maysaan, Laascaanood qabsan maysaan. Waar nabadgelyada ku dadaala, ubadkiina inaan dhinta oo beri carruur dhale mustaqbal yeelan lahaa, samaysan lahaa, dagaalka ka joojiya xabadda.
Wallaahi Sax.
Iyagii baa iswada dhaawacaya oo lugta bidix iskaga dhufanaya xabad oo lasoo qabanaya.
Waa run.
Ma waxaad aragtay dad dhul ka wada dhaawacan?
Waa ta lala yaabay.
Dad dhul ka wada dhaawacan miyaad aragtay?
May.
Dadka meel kale kaga dhacdaa dhulba. Jamaahiirtuna waa adiga arkaya, ninka way eryanayaan, inay nolol ku qabtaan bay doonayaan, xabad kuma dhufanayaan, orod bay kusoo qabanayaan.
Waa run.
Kii kayta dhex ordaya soo maad arkineed lahayd iyagaa dhalay.
Way gaari waayeen kaa.
Xabad bay laabta kaga dhufan lahayna way iska sii daynayaan.
Hade, waa ninka qabo, waa ninka qabo ya tiyaa
Niman la kooda yar, kooda weyn, ka kale iswada dhiibaya oo lasoo qabanayo, dhaqaalihiiba burburinayo. Iminka iyagii baa khaatiyaan jooga.
Waa run.
Wax alla waxa ku sameeyaan bay garan lahayd. Qaar baa isa soo dhiibayba oo kula intii lana qaban lahaa.
Wallaahi waa run.
Anu iskeeno.
Waa run, qaar baa tegey.
Marka aniga horta dhul la kala qabsan maayo, caqligu ha shaqeeyo. Nimankana doorashada doonaya, ciday dooranayaan iyo cidda wax codaynaysaa.
Dee abti Burcay iyo Hargeysa dalma kuu noqonaya? Ila labaday doonayaan waa labadaas.
East African Community-ga dhinac ka raaco, shirkaa ka qayb gal.
Waa sax.
Xamara ka dego. Ninkan Maxamed Cali ee la socdana, wallaahi hadduu yimaado waddanka Yurub baanu maraynaa bay idhaaheen. Waxaan waa tegi doonaa, waa daawan doontaa. Waxaan odhanayaa dacwadii aad ka gudbisay Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda dhigtay ka soo saar. Dadku ma oga, anu waa ogahay.
Sax.
Markuu safiirka Belgiumka ahaa ayuu Somaliland gebigeedaba ceel dheer ku riday.
Waa gartay.
Dadka u raacay oo uga soo turjumayay baan ahaa.
Sax.
Markaa maantana wuxuu ku leeyahay Somaliland baa doodoonaya, maalintaasi baaba'aysaa aan ugu tago meesha hadday yimaadaanba waddankan.
Sax.
Marka waar miyo doorasha ma jirto.
Wax laa laydhaa ma jirto. Dadkii baa la isku dilayaa, dadkii baa isku dhammaanaya. Waa taa qamadiga dhaca ee u keenayaan inamadoodina waa kuwa sidaa u hanjabaya xarka ale kule.
Dalka waran.
Saca Gabilena waa adiga arkaya ku casuumale Madaxtooyada ku casuum Muuse Oromada.
Oromada. Aha, markii Sabarro noo iman weyday.
Waayo kaa isaga waan baranayaa ina Qaalib Dhagax Tuujaa dhashay, islaan annaga ah oo yar waalayd oo la xaman jiray oo meelaha marmarta, ina Qaalib Dhagax Tuujaa laydhaa. Wallahi waa reera ayaga ahay.
Waa kaa.
Waa la ii soo sheegay. Aabihiina waxaa la odhan jiray Cabdi Boodle iyo Cabdi Ciidle. Odayada xune bar walba dabada boodhka dhulku fadhiisan jiray, dabada boodhka kula soo madare. Cabdi Ciidlaa la odhan jiray. So in Cabdi Ciidlaha waxaanu sheeganaya waa aabihii baa la odhan jiray Cabdi Ciidle iyo Cabdi Boodle, labadaba waa la odhan. Soo maa garan? Islaanta waa la yar xaman jiro dhowr jeer, dhalinta kacaanka carruur bay ka soo xaday. May dhali jirin baa la odhanayo. Dhalinta kacaanka iyo xerada aga barba way tegi jirtay oo waxay ka soo xadi jirtay carruurta, waa lagu qabtay dhowr jeer. Xerada milatarigana way geli jirtay oo markay mirqaantay jaadkii waxaasoo garaabad aduu islaan la xaman jiray bay ahayd.
Waa garta.
Ina Qaalib Dhagax Tuujaa laydhaa magaceedii. Anuu dee waxa ilma faamil, wallahi waa jilibkayga wallahi. Marka isaguna waa kan aad jareerka moodo, askartii baa u malaynaya. Islaantu waa iska yar waalaynay. Cabdi Boodlaa la odhan jiray odayga, Cabdi Boodle iyo Cabdi Ciidle labadaba waa la odhan jiray, waa la ii sheegay. Marka Oromo qofka dadka caaya haddaad aragtee bini aadamku ka nabadgeli waaye Soomaalida nacab, wuxuu isleeyahay waxa lagaa sheego oo ha la yidhahdo waa caynka, waa caynkano. Siduu ummadda ugu dhex noolaan berri baa la heshiinay, siduu ummadda u dhex socon. Markaa Suldaan, waxaan kuu sheegayaa, dee adu mar walba bini aadmigu markay halkaa kusoo qoraan bay dhahaan ninkaas ilaa maalintuu bilaabay ilaa maalintaa waxuu iska bedelay ma jiro. Caaqilka ummadda Soomaaliyeed, suldaanka ummadda Soomaaliyeed baa tahay, wax wanaagsan baad ummadda u sheegaysaa, wanaag baad ka talinaysaa, Ilaahay baa kaa ajar siinaya. Laakiin dadkaa laleeyahay qoriga qaata, dad aan dhakhtar lahayn oon caafimaad lahayn oon ambalaas lahayn oo qori la ordaya oo xataa aan cunto haysan ayaa lagu leeyahay dagaal ha galaan. Markaa waxaan way baaba'day Warsangeli tag, Dhulbahanta dowlad samaysay iyo Jamaahiir iyo Harti Gadabuursina talu ku maqan yahay. Soomaad garan? Isaaqoo idinku haddaad isnabadgelinaysaan waa Okay, haddaad isnabadgelin weydaan wataa Oromada laydinku soo faruuray.
Idinka idin taala. Maasha Allah.
Dee Oromadaasaa berri la keeni. Markaa waan ku salaamayaa Sultan, aad baan idiin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abti. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Dee abti, goorta maad soo gashaa meesha aan ka baxayabe?
Abtiyo, waan ku salaamay. Aaladii miyaynu ku jiraa?
Ay, waan ka baxayo dee, goorta maad soo qabsataa anoo baxaya.
Kanaa ka bilowday abtiyo, aada la socon malaha.
Wado.
Abtiyo.
Ha ha, wado abti.
Sanaag, magaalada Boodley ayaa imika waxay ku dileen nimankii Biciido nin reer Naaleeye Axmeda.
Waaye, Boodleyna ma Sanaag ba?
Haaye.
Waaye.
Boodley kolkii ay ninkaa ku dileen Dhulbahante, nimankii Naaleeye Axmed meeshiiba way gubeen.
Waaye.
Waanay la wareegeen.
Waaye.
Taasi horta waa hada, waa wax cusub oo imika dhacay oo xaqiiqa abtiyo.
Waa garta.
Taa horta waa update-ka.
Waaye.
Ta labaad, waxaan ka odhan lahaa mid yar, nimankan shirkan iminka ka socda Burco. Horta shirka Burco ka socda, Haba Jeclo waa in adigoo kalaa oo waxaan diidan, intaasina waa in yar.
Waa garta.
Inta kale waxa maamulaya ina Kaahin iyo
Iyo Yuhuud.
Ninkii ina Sulub abtigay ahaa.
Waaye.
Oo lacag baa la soo qaaday abtiyo.
Waaye.
Ina Sulub lacag baa loo soo dhiibay.
Waaye.
Dee reer abtigayna intii yarayd ee jindagaagayga ahaa ayuu lacag u qaybinayaa inuu isagu wato.
Waaye.
Habar Jeclana Iminkaan kuusii hor waan kuusii horudhac baan kaaga sheegayaa shirka, abtiyo, inaan waxogahayo in kale markaasaad ogaan doontaa.
Waay.
Muuse wuxuu wadaa oo nimankii Habar Jeclo iyo odaygan abtiga ahee suldaanka marra afhayeenka Habar Jeclaha Biciide. Waxa loo soo Oramada horta nimanka Habara walba usoo dhiibay odaygan.
Waay, oo kii qorta leexleexin jiraa ka dhacayo.
Ya.
Kii hore ee dee saabara war uu ka dhacayo, kee hore loogu shaambadeeyey moogta.
Dee haaye, sheekadan Habara walbaa wadata, Oramada mar walba iyagaa wadata. Dhegayso, iminka haddii dee runta la sheegana waxbaa la caayay baa la odhanayaayo. Reerkan Habarawal Oromo way u badan yihiin, abtiyo. Oo jilibiyo dhan baa jira. Marka aniga iminka Oromadu wax weynba ilama aha. Hargeysa waa tii khaliiskii laga soo dejiyey ay xitaa wadamada gaalada ee Kristankaahu ay diideen. Marka oran yaroo meeshan la keenay oo awalna cidiya dheeraa u fadhiyey reerkan Habarawaloo way quraafaa.